Golaha baarlamaanka Hirshabelle oo maanta yeeshay kulankoodii labaad ee kala fadhiga saddexaad ayaa waxay ku ansixiyeen golaha wasiirada Hirshabelle ee dhowaan uu soo magacaabay Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Fadhiga baarlamaanka waxaa soo xaadiray 83 mudane, sida ay soo gudbiyeen xogheynta baarlamaanka Hirshabelle. Ugu horeyn, golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa loo aqriyey codsiga madaxweynaha ee ku aadan ansixinta golaha wasiirada Hirshabelle. Intaasi kadib, golaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay gudagaleen codeynta ansixinta golaha wasiirada Hirshabelle. 80 mudane ayaa u codeeyey golaha wasiirada, waxaana sidoo kale diiday 3 mudane, iyadoo aysan jirin xildhibaan ka aamusay codeynta. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta ee golaha baarlamaanka Hirshabelle ee maanta ansixiyey golaha wasiirada.
Sida aan hore idinkugu sheegay, tirada guud ee hoolka fadhisa baarlamaanka waa 83 xubnood. 80 xubnood ayaa ogolaansho gacan u taagtay, halka 3 xubnood oo baarlamaanka ka mid eh ay diidmo gacanta u taageen. Ma jiro cid ka aamustay, ma jiro. Sidaas ayay xukuumaddiina ku tahay ansax.
Dhanka kale, golaha wasiirada Hirshabelle ayaa lagu dhaariyey kala fadhiga maanta ay yeesheen golaha wakiilada Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa mahadcelin u jeediyey xubnaha golaha baarlamaanka Hirshabelle ee maanta ansixiyey golihiisa wasiirada.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ku mahadsan tihiin kalsoonisiinta golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Waxaan ballan qaadayaa in golaha wasiirada marka ay gudagalaan gudashada howlahooda ay wasaarad walba soo diyaari doonto qorshe howleed ku salaysan barnaamijka xukuumadda aada haysataan, si aad ula xisaabtantaan marka loo baahdo. Barnaamijka xukuumadda waa haysatiin, wasiir weliba waa u yeeri karaysiin ha dhowto barnaamijkan xukuumadda ee noola qeybiyey, wixii kaaga qabsoomay iyo wixii kuu dhimakeen wasiir weliba waa la dhihi karaa haddii loo baahdo. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa kamera dhalinta qorshaha barnaamijka xukuumadda iyo waxay muhiimad gaara siinaysaa dhammaan howlaha mudnaanta u leh dowladda Hirshabelle. Ugu dambeyn, waxaan Alla ka baryayaa inuu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyadda iyo waajibaadka naloo idmaday ee Hirshabelle iyo dhammaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed nabad, barwaaqo Allaha gaarsiiyo sanadkan, sanadkiisana nabad Allaha nagu gaarsiiyo. Runtii waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baarlamaanka iyo guddoonka hawsha wanaagsan iyo sida loo ansixiyey, waana waxaan filaynay inay sidaan wanaagsan ku ansaxayso xukuumadda.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.